Magaalada amnigeeda ha la iska kaashado. Intii dagaalku dhacay ee lagu kala calaf qaaday, ummad baa soo gelaysa oo imanaysa. Ummaddaa soo gelaysa oo imanaysa waa ummad Soomaaliyeed. Soomaaliya o dhan waa la soo dhaweynaya, laakiin waxaan u baahanay xagga kale amniga magaaladeenna gacan midig inaynu ku qabanno, in dadka guryaha aynu ka kiraynayno aynu ogaano qofka guriga laga kiraynayo meesha uu ka yimid iyo wuxuu guriga u kiraysanayo. Qofkii kusoo kordha xaafadda waa inaynu ogaanaa. Waa in dadku maxaan ku ihahdaa feejigan yahay. Taasaa waxay keenaysaa in boolisku wax qaban karo oo ay booliska iyo shacabku iskaashan karaan. Markaasay keenaysaa haddii shacabku iyo dadku soo jeedaan, markaasuu boolisku iyo ciidanka xasilintu wax qaban karaan oo lala shaqaynayo. Laakiin hadday sidii hore iska noqoto, waxba marka ma hagaagayo. Ilahay dembigeena kii waalidkeena ha dhaafo, camalkeena iyo cimrigeena iyo niyaddeena Allah hagaajiyo, cilmi naafi iyo camal saalixa Allah ina siiyo, khayr addunya khayr aakhira Allah ina siiyo. Waalidkeena Ilahay ha u dembi dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, awlaad wanaagsan oo ka dambaysa Allah inaga dhigo, intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah ha bogsiiyo, inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allah ha siiyo, inta daymaysan daynka Allah ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta muraad leh muraadkooda Allah u sahlo, inta inaga baydhsan Allah ha soo hanuuniyo, dhib iyo dhibaato iyo colaad iyo mashaakil Allah inaga ilaaliyo, fitno iyo xumaan Allah inaga ilaaliyo, dhaqankeena iyo akhlaaqdeena iyo diinteenna Allah ha hagaajiyo, bidcada iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo qurunka qalbigeenna Allah ka ilaaliyo, kuwa muslimiin oo diintoodu saafi tahay oo saalixa Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.